Wax waalan weeye, yaa naga qabta? War waxaan waa qof xanuunsan weeye, yaa naga qabta oo Ilaahay yaqaana? Haddii Ilaahay Hawiya uu necab yahay, ma adiga madax kaaga dhiga mar hore? Teeda kale, tuulaan kaa qaadi la'aanahay, yaa caasimadda kaa qaaday? Tuulaanba kaa qaadi la'aanahay, tuulo Sooma, tuulo jifidayadu degan tahay. Aniga adiga labana Maxamuud Saleebaanaan nahay, waan kaa qaadi la'aanahay oo lagaa qaadi la'yahay oo lagu leeyahay kaale dadka la hadlay. Bal kaale caasimaddaanu jareer iyo jileec oo aan lis aqoon. Xamar yaa is yaqaan? Xamar hadda waxaan hareertaada deganyee yihiin, kuwaan kula deganyee yihiin. Waatan bumbada hoosta lisu gelinayo, meesha ciidanku qabowga taagan yihiin weeye. Maxaa la ilaalinaya? Waxaa la ilaalinayaa waa caasimada wey. 4 malyan baa keli, maxay tahay, 7 malyan baa keligeed ku nool Xamar. 7 malyan maxaa Ilaahay masiirkooda kugu diiday oo tuulada kugu dhiibay? Doqonnimadaadu Ilaahay ogaa, doqonnimada xaafaddiinu ogaa. War siyaasadna ma haysaan, isku xishoodo, qabyaalada foosha xunna ka xishoodo, ninkaana meel iska saar. Waa waalantiina, idinkaa caafimaad u baahan, cilaaj u baahan. Wallaahi waxaa ila tahay madaxweynihii jamhuuriyadda, xataa kuwa kaamirada u hayo ee editorka waa garan lahayiin ka jar. Xasan Sheekh tiimkiisaa ka xariifsan, boonti lagama helo, boonti lagama helo. Xasan Sheekh wiilasha la shaqaynaya oo adeerada u yahay, kan wiilasha adeerada u yahay xataa waa ahbal wey, ahbal iyo ahballes dhalay wey, wada ahbal. Markaas waxay la soo istaageen madaxweynihii jamhuuriyadda, xataa ma garanayaan editorka ka jara, ma garanayaan. Sababtoo waa munaafiqiin wey. Waidaa ra'ayta tacjabuka ajsaamuhum, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi. Intaas Ilaahay hadduu ku fashilinayana wuxuu ku ekeysiiyaa kan Dani Dibiro. Bal caawa xildhibaan Fiyeegro iyo isagii iyo oday indhalo oo adeerkaya isdaba taagan, markaasuu leeyahy madaxweynihii jamhuuriyadda. Waaya kulligeen marka Abgaal baana, madaxweynihii jamhuuriyadda kulligeen Abgaal baana. Waxaa ka baqayaa saa Abgaal isaga dhigdhigeen inaan waalanaba gebigayga. Wallaahi bil halkaasa xaaladayda maraysa, waana loo yaabo. Ilaahay unoo naxariista, Rabbi raxmaan, oo naga soo gaar oo waxaa naga qabintaan uslayn dad caqli kala celinaya lamanayni. Soomaalina maanta waa naga reysatay, waa ku celinaya. Soomaali ma jarteen, waa ka reysatay, way uga reysatay. 5-ta bilood hadda alala hadlay waa kan wasaaradda arrimaha dibadda waa shaqaynaysaa. Kaalay arag gaaladii, beesha caalamka, dibaddii, dalkii, wixii oo dhan waa deymihii baa la cafinaya, gaaladii baa noo xiisaysa, ganacsiga caalamkana lagu daraya. Moos baan gadgadaynaa hadda. Bal annaga iyaa wax la weydiiyey, waxna ma gadgadayno. Annagii baa yaabanba hadda. Xildhibaan dhaashan daba iyo yaan sawir la galaynaa, xildhibaan Fiyeegaro halkaasaan maraynaa. Mee majartaankii laga heebeysan jira? Markaasaa lagu leeyahay dani hami buu leeyahay. Hamiguu leeyahay waa maxay? Wuxuu leeyahay hami Xasan Sheekh muska cella. War Xasan ninkaan shan xildhibaan ka dhigay oo wasiir qorsheyn buu ka dhigay. Xasan maxaa u dhiman ninkaan? Xasan abaalkiisa ma uu gudi karo, idinkaan gudi karin xataa. Maanta aeroboortka Garowe haddaan Farmaajo shalay in adeerkaa waa nin Daarooda, maxaa ka dhaxashay? Hal mashruucii sheegaa Farmaajo ka dhaxashay. Bal mashaariican JPLG Cabdiwali Caligaas iyuu ka qaaday? Xasan Sheekh uu ka qaaday JPLG. Waxaa waddooyinka Puntland lagu dhisay Xasan Sheekh Maxamuud baa kuu saxiixay, ku yidhi qaado, isagoo Galmudug burbursan tahay oo Hirshabelle burbursan tahay oo gobolka Banaadir aysan waddooyin buu ku siiyey. Markuu kaa yaabay tugsigaaga. Mar adeero ama dadka caadi dastuur caadi ku darsado, ummadda wax u ogolaado, idinkuna wax isku ogolaado. Haddii kale Soomaali dadka bannaanka ka mar. Munaafiqnima halkaa la fadhidaan. Hami baan leenahay, hamigaan leenahay waa maxay? Wiil yar wiyaa baa na fahmay, wuxuu yidhi Xamar seef waaye buu yidhi. Ragga buuqa wada yaa waaye? Annaga waaye. Ragga buuqa wada annaga waaye, waa is ognahay, annaga waaye. Inaan buuq wadno, inaan Soomaali buuq ku wadno, annaga waaye. Cidda buuqa wada yaa meel kale laga dooni. Dadka hadda waa naga reysteen, wallaahi, wallaahi, uma xataa Dhulbahantaa naga reystay, wallaahi Dhulbahantaa naga reystay. Markuu iska kacaya qabtay oo yidhi hoy waryaa, hoy hoolayow, hoolayow, mima dhegeysa, Majeerteen hoolayow, dhegeyso buu yidhi Dhulbahanta. Haddaa hooyadii federaalka tahay buu yidhi, annaha bareertii federaalka nahay buu yidhi, Khaatumaa la yidhahaa. Ilaahay Hawiyii uga soo qaaday waxoodii, waa lasoo dhoweeyey Xamar beled buruufiyo. Kaale arag Soomaalinimada. Firdhiya isagoo hal calan watuu tegey, isagoo laba calan. Laakiin Dhulbahantu waa munaafiqiin wey. Waxay ka baqayaa Majeerteenka. Hadday Hawiyaha ammaanaan, waxaa la leeyahay haye, ma ujeedaan kuwii haa shalay Isaaq bay la socdeen, maanta Hawiya leefleefayaan, ma ujeedaan? Oo maxaa adugu tari kartaa marka? Oo ma aada hambaliyeen? Waxaad tiri ku-xigeen noqo. Ku-xigeen Nebi Maxamed baa loo samayn hadduu khayr leeyahay. Ku-xigeen hadduu khayr leeyahay, Nebi Maxamed ba alayhi salaatu wasalaam baa loo samayn lahaa. Ma ogola Dhulbahanta, waa Darwiish weeye. Ku-xigeen baad la daba joogtaa maalin xataa dhihi maysid bal 2 sano ku nasoba, bal 2 sano ku naso. Kaa taariikh weyn, kaa magac weyn, kaa geesisan, kaa dagaalyahansan awaalanta. Ummaddii oo dhan baa nafaantay. Dhulbaanta waa naga raystay oo Hawiya waa naga raystay.
Oo dadkoo dhan baa naga raystay, wallaahi bilaah. Ilaahay wejigii waxaan qariya aniga maayo, waana laga raystay, cidaa naga raysan ma jirto. Hadda bal fiir, wiilka Dhulbaantay kaaruu wataa, magaalada ku shukaansi tegay. Shalay markuu annaga nala socday kaara ma wada, xataa qori akaa ma wada, xataa annagu staff noo ah, bannaanku sigaar ku cabay. Markaasaa markaa dharagno dharagno. Maanta hadda weli wuu xishoonaya, wuu baqaya. Muxuu ka baqaya? Wuxuu ka baqayaa in la yidhaahdo, "Haye, mawjada shalay yuu leefleefayey, Isaaq buu leefleefayey, ninkaan leefleef ma daayo." Oo kaale marka annaga Farmaajo dilayno, lama canaantaan baa caanihii daadshay. Farmaajo markaa soo biraynayno oo nin Daarooda gadanayno oo Daaroodka dilayno oo Hawiyaha wareerinayno oo annaga is wareerinayno, lama canaantaan baa caanihii daadshay. Annagu wax walba aan samayno waa sax, dadka kale waxay sameeyaan dhan waa khalad weeye. Waa ayaan daradaa. Marka caawa celo soo istaagay madaxweynihii jamhuuriyadda caloosha kaa gashayo, caloosha beel cunugiisa in la dilo oo bidaarta oo meelaha werwareega iyo ciyaalkiisa in la laayo maahay. Inuusan xanuunka ninkan dareemi. Ilaahay baa ku dhaartay weynaarus. War waa xanuunsanahay, iisoo duceeyey. Weli sidii baa u xanuunsanahay, tacbaan baa qandhada ay haysa. Ninka carada iga haysa, Rabbi baan ku dhaartay, Rabbi baan ku dhaartay, ninka carada iga haysa dadka reer Puntland iyo meesha uu ku wado, waxaa ii muuqata kuwaan ka dhashay baan ogahay. Ciise Maxamuudkaan ogahay, kuwaan ka dhashay baan ogahay, dad ka daacadsan oo ka dhegweysan. Maalin buu kacayaa ilaa uu dhammaado ma joogay. Kuwaasoo intay xabad rideen dhiiggu, waxaan ku yidhi, ilaa iyo Mudug ilaa ay bari qulqulaya ii muuqata. Dadkii ay laayeen oo ummaddii dhakum daako ka dhigeen waa wada askari wey, gabar iyo wiilba. U fiirso askarta kulli gabdhaha ku jira wada Ciise Maxamuud wey. Kulli wiilashooda waxaa wada BM karida oo wada hubka waaweyn rida oo gacanta togto, kulli wallahi waa Ciise Maxamuud. Waxaan ka baqayaa marka waxaas hadda cawaanta Ciise Maxamuudkaas intay ninkaas intay weeraraan in meydku isqabsadaan ka baqaya. Waxaasaa markaa caawa la soo istaagay madaxweynihii jamhuuriyadda aan ahay buu la soo istaagay. Waa ayaan darra wey. War lafkaa weyn waa ku jabisaa. Hawiye maanta waa naga siyaasad badan yahay, annagaa runta sheegayna, annagaa runta sheegayna. Hawiye maanta waa naga siyaasad, sababtoo ah ardadiisii iyo kuwii shalay hoos joogay iyo kuwii cashuurtiisa cunayey intaba. Hawiye hal midaan kugu daraya: nimanka maanta baarlamaanka isku feerfeerayey oo halkaas canshuurtiina cunaya oo dabaal jugleynaya, beerka ka garaaca gebigooda. Canshuurtiina cunaan, kibir iyo ba iyo nacnac bay ku dareen. Afka ka garaaca, cid hadli karta male. Xamar seef waaye, ragga buuqa wadayaa waaye, hooyadii buuqa la aada gebigooda soo cayriya, afka kabka geliya. Uma wallaahi ha u joojinina. Sababto waa maxay? Hirtaa dhamac ayadaada yaqaana gurigiisibuu dab ku qabanaya. Wuxuu ku leeyahay hami baa leeyahay. Oo hamiga xagee ku leeyahay? Tuulaa lagaa qaadi waaye, tuulaaba lagaa qaadi laaya oo lagu leeyahay sharciga ilaaliya. Ka war haddaa caasimadda ummadda Soomaaliya tegi leeyahay oo Digir iyo Marafle joogo, oo joogo Hadamo joogo, oo Biyamaal joogo, oo Hawiye oo dhan joogo, oo Waqooyi wareeray joogo, oo Daarood caliishu shaqaystaa joogo, oo dad wareersan joogaan. Ka waran marka, yaa kaa qaadaya marka? Wareer baa la aaysaa dadka Soomaaliyeed. Hore waxaan waa wax waalan weeye, dad ceshanayana male, dad runta u sheegayana male. Markaasaa waxaan is leeyahay kulli Hawiya iska celinaaye. Hawiya dowladnimo iyo sharci iyo nidaam isaga celi. Ma jamhuuriyaddii waa isaga celinaysaa, jamhuuriyaddii iyo xildhibaan dhaashana iyo soo dabaysaajiyo. Haddaa ku leedahay qof iyo cod baadiya, xisbi ma lihid, dadkii ma diiwaan gashna, 400,000 baa diiwaan gashan. Ilaahu noo naxariis, Rabbi raxm, Ilaahay noo dambi dhaaf. Waxa kaloo aan dhahnaa noo garanan. Waree dhama hadli karo weli, tabcaan baan qandhadii iyo balaayadii igama jabin. Waa ay habaarayaan balaayo, kuwa halkan dhiiqa hurda ay habaarayaan, kuwa halkan ay habaarayaan, qandhada ay karkarinaysa. Wallahi Ilaahay baa loo sheegtaa. Waa waxaas leeyahay yaa lagaa fahmin luud isluudi. Aad baa ii salaama, insha Allahu tacaala. Guulaysta. Way wixiina caawa arkaysaan videogaana sii shargarayo, daaqadda uga geliya dameerka, daaqadda uga geliya. Waaba waashaba ninka wuxuu ku leeyahay madaxweynaha jamhuuriyaddu ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.